Haldoorka waxgaradka salaadiinta mid ka mida beelaha dega deegaanada bariga Burco, Saraar iyo Buuhoodle, ayaa taageeray go-aankii qurba joogta oo ay dhowaan soo saartay, kaasoo ku salaysnaa inaanay qaramayn doonin ciidankooda iyo hubkooda toona. Waxaanay beeshu fariin adag u dirtay xukuumadda Somaliland, iyadoo carabka ku adkaysay inay jirtay baahi loo asaasay ciidanka madaniga, islamarkaana weli baahi taagan tahay, iyadoo sheegay in weli soo horfadhiyo cadowga ay u samaysteen hubka. Xukuumadda Somaliland ayaa bilii ugu dambeeyey ku halanayd garamaynta ciidamada madaniga ah ee gobolada bariga Somaliland. Beeshani waxay sheegtay inay hubkooda aanay wax dhibaata ugu geysan doonin Somaliland, islamarkaana ay barbar taagan yihiin xukuumadda Somaliland, balse ay difaacan doonaan deegaankooda, xoolahooda iyo sidoo kale caalamkooda Somaliland. Oqaasha, waxgaradka iyo haldoorka beeshaasi oo arrimahaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Ma qaramaynayno ciidanka yaga iyo hubka yaga ilaa inta SSC sidato qoriga. Ma qaramaynayno ay yidhaaheen. Baaqaasaa qurbajoog ayaa ku taageera. Waxaan kaloo leeyahay oo xukuumadda u jeedinayaa, xukuumaddoodii baa tiino, annagaa idin dooranno, waa idinla shaqaynayna, wax idin xumaynaya kama raalliyahin, laakiin cadaalad darro ma qaadanayno. SSC oo aanu 5 kilomitir isu jirro oo xoolaha iyagu isu jiraan oo adhigooda iyo geelooda suug iyo baroon iyo shirka lagula joogo, inta ay hubaysantay qoriga sidato, qoriga iyaga ma dhigayno. Marka horena iyaga ayaa nagu kalifay inaanu qori qaadanno SSC. Sidaa awgeed xukuumadda waxaanu leenahay, waxaan ay waddo ha ka fiirsato. Waxaan la helayn waxaa laga dhigaa, waxaadan helayn, waxaadan u baahnayn baa laga dhigaa. War heli maysaan SSC, ha kala dhimanina dadka Somaliland iyo ciidamada SSB.
Madashan ay isugu timi waxgaradka iyo ciidanka beelweynta Xasan Cabdille, sida odayaashii hore sheegeen, waxaanu ku taageeraynaa baaqii ay soo saareen qurba joogta beesha Xasan Cabdille ee gude iyo dibad baanu isla qaadannay. Baaqaasaanu ku taageeraynaa oo ah inaan Xasan Cabdille ciidankiisa iyo hubkiisa aanu riwaayad ku qaramayn, waayo baahidii loo iibsaday ciidanka waa mid taagan. Xasan Cabdille ma qusayso ragga ay 50-ka kilomitir ay Dhulbahante isu jiraan iyo 70-ka kilomitir, ragga ay halka kilomitir isu jiraan xabadda aakaha isgaadhayso. Hubkaaga dhig, waa kuu doqonniino, waa kuu liidnimo, mana aqbalayno, mana yeelayno. Dowladdana waxaanu leenna, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, inaad riyooto waxaa ka horraysa inaad seexato. Waar dad aynaan nabad u haynin oo in loo soo jira aanu war ka haynin, inaad hubka gacmaha aad noo qabataan ma yeelayno, mana aqbalayno. Dowladda waxaanu leennahay, arrintaa iska hubsada, in badan iska hubsada, yaan hoosiis hoosiis yaan laydiin qarin. Ciidankayaga waannu haysanaynaa, cidna waxba ku yeeli mayno. Naftayada iyo maalkayagaanu u iibsanno, aanu ku difaacayna, cidna duulimaad kuma nihin. War wallaahi ma yeelayno, ma yeelayno, mana aqbalayno. Ciidankayaga iyo hubkayagana waannu haysanaynaa, yaan la isku soo lugo'in. Dowladda waxaanu leenahay, war cadaaladda ha la eego, cadaaladda ha la eego. Ciidanka 24-ka saacadood halka noogu tababarayo ee halka naloogu hayo ee aan cidi u kala maqnayn ee huwan oo dhani halkan ay joogto, waar ma yeelayno, mana aqbalayno.
Waxaa isugu soo baxay beesha degmada Qorilugud, reerka la yidhaaho magaca Xasan Cabdille sheegta. Waxaanu taageeraynaa baaqa ay sii daayeen qurbajoogtayadu, dibad iyo guda, meel allaale meeshay joogaanba ay ka soo daayeen, ee ku saabsan qaramaynta gaadiidka iyo ragga ciidamada ku salaysan. Yaanu taageeraynaa, gacan baanu ku siinaynaa baaqa ay jeediyeen ee aanu in la wareejiyo gaadiidka iyo ciidanka ku salaysan. Yaanu taageeraynaa, waanu ku kalsoonnahay. Wareejinna mayno, dhiibina mayno. Dowladda waxaanu leenahay, ninka Hargeysa jooga iyo ragga habeenkiina aan seexanayn, subxiina seexanayn, goormaa lagugu soo bixi iyo goormay kugu dhici noloshiisu? Tiibi mayno, yeelina mayno. Ciidan aanu qarmaynaynaana ma jiro, xumaanina laguma jirto, dowladdana kuma kacsanin. Iyadaanu garab u nahay, iyadaanu garab taagannahay, iyadaanu daacad u ahay.
Waxaan halkan u taagannahay inaanu taageero mug iyo miisaan loo muujino qurba joogta iyo qolqol joogta, odayaashayada, cuqaasha iyo waxgaradka aanu ka amar qaadanno haddaanu nahay ciidamada beesha Xasan Cabdille ee jooga Laangorayo. Waxaanu amarkooda halkan u taagannahay inaanu amarkooda fulino sidii aanu. Waxaanu maqalay in la yidhi hubka iyo ciidanka waa la qaramaynaya oo waa la wareejinaya. Qaranka Somaliland baanu garab joognay, ciidamada Somaliland baanu garab joognaa, haddana waa garab joogi doonaa. Ciidan iyo tigniko aanu wareejinayno annagay gacanta noogu jiraan aanu wareejinayno oo dowladda ku wareejinayna ma jirto. Haddii calaacashaa miituma ka soo baxaya ma jirto. Qurba joogta iyo odayaasheeda iyo cuqaasha reerka u talisa amarkoodaanu fulinayna, waanu qaadanay. Ciidankaasna halkii aad ugu talisaan ayaanu ku goonaa. Wax qarama inaanu yeelanaana ma jirto. Nin kasta oo odaya oo naga soo hor jeesta oo reerka magaciisa ku abtirsada amar baanu ka qaadanaa haddaanu ciidankii, tallaabaanu ka qaadanaa haddaanu ciidankii nahay.
Anigu waxaan ahay ciidanka Xasan Cabdille ee Laan Gorayo taliyihiisii. Taa qurba joogta Xasan Cabdille iyo cuqaashu soo goysay aad iyo aad baan ugu taageersanahay, waan ku faraxsanahay. Awal waa ka naxsanaa, waxaan islahaa odayaashaadan kula socon. Taa ciidanka aan hore annagu wax iska weydiinay ee cuqaashayadii iyo codkarkayagii iyo qurba joogtiiba israacday, aad iyo aad baan annaguna ugu raacsannahay, yaana lagu soo logoyn. Saaka anigu waxaan kaxeeyey kormeerkii ciidanka, sahankii, wallahi iyagoo baraagihii joogaan saaka ugu tagnay. Cadowgii isagoo baraagahaygii jooga yaanu saaka ugu tagnay. Nin lacag naga jeceli ma jiro. Askarta qaranka waanu ka baxnay dee, waxaanu uga baxnay markii hooyada la laayey ee carruurteedii la laayey ee aryahaygii la kaxaystay yaanu dee ka soo baxnay. Haddii difaaca la xidho, Somaliland gasho xidho, waanu gal lahay annagu askarta. Ceebna dee umaana dhigin. Waxaan leeyahay waxaanu diidanahay annagu qaramaynta hubkayaga, dowladda ma diidanin, waanu dhinac taagannahay. Waxaanu diidannahay iyadoo cadowga bartii ku jiro oo saaka fadhiyo inaan waxaanu qaramaynaa jirin. Ma jirto waxaanu qaramaynaynaah, waxaanu qaramaynaynaa ma jirto. Waxa weeye ciidankaa ee halkaa wada jooga iyo oqwaashu waa Xasan Cabdilli, codkar iyo culimaba waa isku raacsannahay, ka ariga la jooga iyo ka kaleba waa isku raacsannahay. Waxaanu diidannahay inaan hubkayga cadowga barta fadhiya inaanu qaramayno.
Salaan ka bacdi, waxaan halkan ka taageerayaa oo aan ku taageersannahay haddaan nahay beesha Xasan Cabdille hadalkii iyo baaqii ay soo saartay qurbajoogta Xasan Cabdille ee daafaha caalamka kala jooga. Aad iyo aad baan u taageersannahay haddaan nahay beelweynta Xasan Cabdille. Wax ciidan aanu qaramaynayna ma jirto. Meel kastoo aanu joogno, dal iyo dibadda, waxaan isku raacsannahay inaanaan qaramayn wax ciidan laahdo meel kastoo ay joogaan. Cadowgaan isu jirno, dhul balaayo ciidankaygi kalaa jooga, halkan Laan Gorayaan joognaa. Cid naga horeysa oo waxa weeye reer Sheekh Isxaaqa ama reer Somaliland ama Habar Jeclaha oo inta aan isu jirno ay isu jiraan ma jirto. Sidaa daraaddeed annagu mana qaramaynayno. Somalilandna waa taageersannahay, dowladdeeda waa taageersannahay, kamana soo horjeedno.
Halkan waxaan ku taageeraynaa baaqii qurba joogta dalweynta Xasan Cabdille ee hadda ka hor sheegeen inaan la qarabeynayn gaadiidkooda iyo inimadoodaba. Baaqa ayaanu taageeraynaa. SSB, ciidamada SSB waxaanu aan ka sheegaynaa in taariikhda haddar ka hor iyo haddeer ayna wax dhibaato u geysan Somaliland iyo shacabka watoona, wax fudaqlala ayna u geysan. Si imika ay dowladda cadow ka dhigatay oo nabcaysatay, waxaanu leenahay annaga hubka dhigis ama in cadow naloo miigeeyo ma yeelayno. In cadow naloo miigeeyo, cadowgiiyo 5 kilomitir noo jira oo cid nooga dhow ayna jirin, Lug Balaayo iyo meesha loo Shangeed ciidamada beeshanaa jooga, intay u jiraan cadow cid kale u jirtaa ma jirto. 4 kilomitir iyo 5 kilomitir wax ka yar bay u jiraan. Subaxii walba waa la is arkaa, iyadoo cadowgu intaana loo jira hubka dhigis loogu sameeyo oo leeda hubkiinnii iyo ciidankiinnii ayaa laydinka farmaroojinaya, ma yeelayno. Horena taa waa u soo aragnay. Horaa sidan oo kale Somaliland hubka dhigis loogu samaysay, kadibna hantidayadii iyo baraadahayagii iyo
Dhulkayga nooga qaaday. Waxaan ma yeelayno, qaramo yeeli mayno oo hubka dhigis yeeli mayno oo wax gaadiidoo la qaramaynayo beeshay leedahay haba yaraatee ma jirto. Hadduu oday cid wax weydiisay iyo haddii Somaliland ku tala gashin, annagu waxaan laala waxaanu qarabaynayna ma jirto haba yaraatee.